Qabtay la isugu yeedhay 8194 wadaad oo kristana la isugu yeedhay, 8194 wadaad. Waxaa ku baxay $21 milyan bay idhaahdaan inuu shirkani dhaco. Shirka dhammaantii wuxuu ku saabsiisnaa sidaynu uga faa'iidaysan karnaa bath mubaasharkaasi, TV-gaasi tooska u dhacaya, oo aynu caalamulislaami ama dadka muslimiinta u gaadhsiin karnaa. Yacni qof muslima sidaynu u raadayn karnaa ayaa shir $21 milyan ku baxaysa laysugu laga qabtay. Waxaad garan kartaa siduu khatarta u yahay ee mujtamacaadku ay uga fekerayaan. Vaticanku saddex buu diray, saddex satellite, si uu dunida oo dhan u dabooli karo. Satellitekiisa keliya ayuu saddex u dirtay. Waxayn leenahay iclaamku waa mu'asase caskariya, waa mu'asasa iqtisaadiya, waxaynu kaloo leenahay waa mu'asasa tarfiihiya. Tarfiihu waa madadaalin, waa Soomaalidu waxay fanka u taqaanay madadaalin. Siyaasiyiinta waxa ugu dhib badan le waxaa ka mid ah bulshadu inay firaaq ku noolaato. Bulshadu hadday wakti ay fakerto hesho, adigay dee kaa takhallusaysaa. Madaxdu way necabtahay markaa inay bulshadu fakeri karto. Nimanka siyaasiyiinta aad bay u necab yihiin inuu mujtamacu wakti firaaqa u helo. Walidalik qofka waa in time plan, qofkaad wakhtigiisa maamuli karto, noloshiisana waad maamuli karaysaa. Si awgeed waxay ugu talagalaan kanaalada ugu badani ee dhallinyarada lagu maamulo waa kuwa tarfiiha ka warrama, waa kubad iyo muusig. Intaasoo kanaaloo sport ah iyo intaasoo kanaaloo maxay ah, heeso iyo muusig iyo waxaanu ka soo baxayo. Kullu dalik waxa weeyaan mujtamaca kan si loo mashquuliyo oo aanay u dhici karin in uu firaaq qofku uu helo. Waxaan leenahay iclaamku waa mu'asaso tarfiiha qabata. Bacda dalik baynu leenahay waa mu'asaso ikhbaariya oo warka sheegta. Maadaama ereygii lagu fasiray warbaahin, waxaan rabay inaan sheegay inaanu bahalkani warbaahin qura ahayne wax badan inuu baahiyo. Bacda kulli dalik buu wuxuu yahay warbaahin war baahisa oo war faafiya. Warkuna waa war u socda calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin. Yacni warku waa editingka qaabka loogu sameeyo, wakhtiga la soo bandhigo, cidda soo bandhigta, suuradda lagu tusiyo iyo taxliilaadka iyo tafsiiraadka la raaciyo. Waxaasoo dhammi waa wax loogu talagalay inaad si wax u fahamto, ma aha inaad xaqiiqada fahamto. Warku kuma salaysna xaqiiqo iyo in xaqiiqo lagu fahamsiiyo, ee waxaa la rabaa xaqiiqada isagu siduu u arkaya inaad adiguna u aragto. Sidaa daraaddeed editingkan lagu sameeyaa waa in muraasil kasta uu leeyahay TV-gu ama jariidadii oo war badan soo diray, warkiisoo dhan lama saayo. Waxaa laga yaabaa qiطca sagiira, qicada yarina macno badan ma samaynayse, waa in adiga lagu rabo in lagugu rumaysiiyo inuu wararku sidaa yihiin meesha ka yimi, oo aad tidhaahdo waxaa joogay meesha nin toos warka u soo diray oo muraasil direct ah ayaa meesha joogay. Bacda dalik ba waxaan leenahay warbaahintu waa mu'asasa siyaasiya oo waxaa loogu talagalaa in lagu kawino ra'yulcaamka ummaddu ay leedahay. Warbaahintu xisbigay doonto dhulkay geyn kartaa, kay doontana cirkay marin kartaa, bimujarad qaabkay waxu soo bandhigaa buu ku xidhan yahay. Idan waa mu'asaso samayn karta waxaasi oo dhan. Waxaynu bacda dalik isweydiin karnaa raad intee leeg bay markaa bahasha tani cuquusha bini aadamka ku leedahay. Horta gaar ahaan innaga mujtamacaadka ay ku badan yihiin uminimada iyo wax akhris la'aantu, dhib aad u tiro badan baa haysata. Waayo qofka ummiga ahi aan waxna qorin waxna akhrinin, shaashadan yar markuu is hortaago waxa ka soo baxa run buu u haystaa.
Inta ugu badanna inay xaqiiqo tahay buu u arkaya. Marka wuu kaga raadayn badan yahay qofka wax akhriya. Qofku academically aqoontiisu intay joogto, kullama ay aqoontiisu yartayba wuu kaga raadayn badan yahay. Idan hadda isticmaarka cusub waa isticmaar lagu talagalay inaan dhulkaaga la gumaysanayn, in cuquushaada la gumaysto. Sidaad u fakerayso in laguu sheego, waxaad ku maydhanayso in laguu sheego, waxaad cunayso in laguu sheego, waxaad cabbayso in laguu sheego, everything inuu noqdo waxaad shaashadan ka aragto iyo qaabkay u soo bandhigayaan. Kaga darankee waxa uu dhigayaa waa waxaad u dhib badan. Maalan iyagu markay cabanayaan gaaladu, ixsaa'iyaadkay soo saaraan waxaa ka mid ah, nin khabiira wuxuu leeyahay baraamijta carruurta loogu talagalay ee reer galbeedku, isla reer galbeedku soo daayaan waa barnaamij aada ugu khatara buu leeyahay. Carruurnimada lafteeda, carruurnimada lafteeda ayay khatar ku tahay buu leeyahay. Waxaad ka garan kartaa maalan caalamkan carbeed ixsaa'iyaad ay ka sameeyeen waxa ay tilmaamayaan ardayga secondary-ga ka baxay, secondary-ga ka baxo, wuxuu daawaday bay yidhahdeen 15,000 oo saacadood ayuu TV-ga daawaday. Schooling-kiisii oo dhammina bay yidhahdeen waa 10,000 oo saacadood. Yacni ninkan aad subax kasta iskuulka u diraysay intuu iskuulba dhiganayey, thanawiyadaasi intuu ku jiro o dhan, waxa ka badan intuu TV-ga daawanayay. Walidaalika waxay yidhahdaan maalan university studentku, ardayga jaamacadda dhigtaa, waa 500 oo saacadood, 400 oo saacadood, 600 oo saacadood, say jaamacadku u kala fiicfiican yihin ayuu sanadkii qaataa. Waxaa la arkaa bay yidhahdeen qofka caadiga isku celcelin sanadkii inuu 1000 saacadood daawado TV-ga. That means inta aad TV daawanayso, haddaad waxbarasho u dhaqaaqi lahayd, 2 sano intaad TV-ga ka daawataad jaamacad kaga qalin jabin kari lahayd. Haddaan waxba kale ku tarin, wakhtiga intuu kaa lumiyo quraa kaaga khasaaro badan wax walba. Waayo 2 sannadood waa 2000 oo saacadood, 4 sannadood oo jaamacadiina waa 2000 oo saacadood. Markaa 2 sannadood oo aad TV daawanaysay waxay la qiimo tahay 4 years at university dhiganaysay. Waxaad garan kartaa markaa waktigaagu inta lumitaan marka kaa lagu daro dadka daawanaya iyo nooca yihiin. Maalan carabtoo laga yaabo innaga dee ixsaa'iyaad, carabtoo laga yaabo inay naga aqoon badan tahay, ayaa waxay ixsaa'iyaadka ku sheegaan 33% bay yidhahdaan carruurta u dhaxaysa. Naasir Alcumari, Albath Aljadiid, muxaadaro la yidhaha, wuxuu ku tilmaamayaa boqolkiiba buu yidhi 33 carruurta carbeed ee 6 jir ilaa 14 jir u dhaxaysa oo tiradoodu gaari karta buu yidhi 15 milyan may dhiganin iskuul, yacni may helin dugsi hoose. 75%-na 15 jir ilaa 17 jirna secondary school may gelin. 90%-na jaamacad may arag. Taa macnaheed waxa weeyaan mujtamacu ama waa ummi ama waa shubhu ummi. Mujtamacii muslimka ahaa ama waa wax maqore ama wax badan ma dhaamo. Qofka caynkaasiya intuu raad ku leeyahay markaa caqligiisa TV-ga kan iyo raadiyowga kan iyo waxaan odhan karaa Soomaaliya o dhan nusa saace BBC a lagu gumaystaa. Half an hour la bilaangareeyey in laga faa'iideeyo ayaa aragtida Soomaaliyeed oo dhan iyo qaabku wuxuu arki lahaa iyo visionkiisa iyo siduu wuxu taxliilin lahaayoo dhan ayaa lagu gumaystaa. Waxaan leenahay warbaahintu caqliga bini aadamka khatar badan bay ku haysaa. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdaan, war xataa wax kala daaya bay yidhahdaan, iclaanaadka yaryar, iclaanaadkan caadiga ah ee xayaysiinta TV-ga ka soo baxda bay yidhahdaan, raadka iclaanku had iyo goor carruurta ku leeyay bay yidhaahdaan 98% in ka badan bay yidhahdaan carruurtu inta badan iclaanka way xiisaysaa, ma dhaafta bay yidhahdeen. Carruurtu wax kastoo ay cabta bay yidhaahdaan maalan 96% waa waxay TV-ga ka aragtay uun. Idan waxaad garan kartaa qofkan sida wax loogu sheegay sida uu yihi. Waxaa mashkilada.